Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaa marka ugu horeysa salaamayaa Wasiir Xiis, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, Xuquuqul Insaanka. Walaasheen, aad iyo aad ugu mahadsan tahay kulankan quruxda badan inaad noo qabato, noogu yeertay. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa garashadaada. Ta labaad, waxaan rabnaa inaan u mahadcelino dhammaantanada madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo runtii xildhibaanadii labada aqal ee la shaqeyneysay. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaana watacaala oo garansiiyey, ma aragtay, towfiiqda, ma aragtay, labada dhinacna qalbigooda burcad isku mariyey. Xaqiiqatan, habeenadii Jimcaha 26-da February 2021-ga ummadda Soomaaliyeed udunay ku ahayd, culeysay dareemayeen, walwalay dareemayeen, dib u dhacay dareemayeen. Ilaahay usha dhexda nooga qabtana aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. In allaale intii kasoo shaqaysana waa u mahadcelinaynaa. Tan maanta ugu muhiimsan oo runtii aan bogaadina waxaa waaye farxaddaas iyo maalintaas maalin qiimo inay tahay ee noo ahayd khamiis ama, maaragtay, maalin qurux badan. Maaragtay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Midda kale, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtan inaan u sheego dalkan waa wada leenahay, kuwa kuraasta ku fadhiyo, kuwaan ku fadhinin, kuwa shacabka, kuwa kale. Dalka in loo soo duceeyo uu mudan yahay. Dalka in, maaragtay, wariyayaasha iyo qof walba oo, maaragtay, wanaagga jecelna wanaag ka shaqeeya. Dalkan waa wada leenahay. Inaan maanta dhan naloo soo tabin problem iyo dhib. Warar wariyaasha waxay warka ugu jecel yihiin warka wax laga sheegayo, laakiin tan dalka dhisaayo xoog loogama hadlo. Maalintaa dowladda galno, idaacadaha dhan maalintaas waa kala kacsantaa, marka kalena ma kala jeclo. Marka waxaan idinka codsanaynaa dalka dhisa, dhalinyaro idinkaa iskale. Annaga kuraastan waa ka tegayna, dadkan waaweyn waa tegayaan. Dhalinyaro, dalkiina dhista, macnaha awoodiina dalka aad ku dhisan lahaydeen iyo wanaagga aad uga shaqeyn lahaydeen waa hilmaansantihiin. Waa idin xasuusinaynaa, hooyooyinkiina aan nahay. Annaga baarlamaanka 10aad waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaalida ku jiro 80-ka inay qabteen shaqo qiimo badan, sharciyo muhiim idiin hagaajiyeen, xasilooni siyaasadeed ka shaqeeyeen. Mararka qaar waana la forjeeya, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inay xasilooni siyaasad muhiim tahay. Dal aan xasilooneen oo dadkii aan isku soo dumin oon baarlamaankii wada shaqeyn, madaxda ayna wada shaqeyn, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii la wada shaqeynayn, dal ma ahan. Waxaa ku dayataan dalalkii naga horreeyey hadday dhibaata wax tarayso, hadday wanaag wax tarayaan, kuwii wanaagga ku guuleystay ku daysada. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, biidni illah, baaqeenaas, ma aragtay, in uu mahadcelinta iyo, maaragtay, wanaagga iyo farxadda aan dareemayna ummadda inay nala qaybsataan. Dalkan ha loo soo duceeyo, dalka ha loo soo duceeyo aan ku gabagabeynaya. Cudurkan socdan Allaha naga badbaadiyo. Ma aragtay, xaqiiqatan inta dhimatan Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo magac iyo mansab ku laheyd, culimmadeeni, dadkeena qiimaha badna, adinkana walaalayaal isku taxadara. Cudurka cudurkii hore ma ahan, wuu adag yahay. Haddaad fiirisaan inta u dhimanaysa, maaragtay, baraha bulshada iyo intaan la ogeyn intaba waa badan yihiin. Allaha naga qabto. Iyadana qur-aan aan u aqrisano, Ilaahayna aan ka barin inuu Ilahay annaga naga shartiro, inta islaamka ka shartiro.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahayga maanta sukaayo keenay. Waxaan joognaa sentarka Qamar. Waxaa nagu casintoo nagu caday wasiiradeenna Xiis. Waxaan u nimid inaan barnaamijkii oo ciriiriga ahaa oo kala taagnaay oo xukuumadeenna iyo midowga musharaxiinta ay isku taageereen inaan ayidno. Ayidaadeenna waxay tahay annaga inuu sii socdo. Guul waa bilaabatay, inay hore usii socoto. Laakiin waxa waaye wax meesha yaal waxay tahay haddii la kala taagan yahay, shicibka wax loo yahayna iyagana dhibkooday qabaan. Waa ogeydeen dhibka ayaa dhaweeta dhacay jimcihii hore. Jimcahan marka, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waxaa lagu wada magaalada waa la shaqaysanayay, jidadka waa furnaayeen, okay ahayd. Taasna waxaa keentay isu tanaasulka xukuumadda. Waa tanaasushay, waa dadaashay, xildhibaano iyo dad kaleetood iyo guddoomiyaal maamul goboleedyada ah hawsha galeen, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo rabaa in aniga ku daro in ay fiican tahay in wanaagga lasii wado. Waana ku boorinaynaa walaalahayn musharaxiinta iyo xukuumadda inay si hadda u arkeen isula sii jaan qaadaan oo aan guul buuxda gaarno oo aan doorasho layskooda ogolyaha la gaaro. Wabilahi towfiiq.
Xildhibaanada labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Kulankeennan maanta isugu nimid muxuu ahaa hal weji oo ah inaan ku taageerno arrintii ay gaartay xukuumadda iyo midowda musharaxiinta oo ahaa heshiiska. Sidii horeba loo sheegay, nabadgelyo baa uun reer lagu dhaqi karaa. Ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada xukuumadda, mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo odayaashii kaleete ee maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, arrintii nabadgelyada, nabadeyntii iyo dib heshiisiintii iyo dhexdhexaadinta ay ka wadeen midowda musharaxiinta iyo xukuumadda dhexdooda, guusha ay ku gaareen, ku guuleysteen, waa ku taageeraynaa, waana uga mahad celinaynaa. Mudan ra-iisul wasaare, arrinta aad samaysay waa arrin odaytinimo ah, soomaalinimo ah oo loo baahnaa iyo tanaasulaad aad samaysay. Waanu ku faraxsanahay intaad samayseen. Qolada kula qaadatay ee midowda musharaxiinta iyagana sidoo kaleeta ugu mahad celinaynaa. Nabadgelyadaana deeqdo, dhib dan nooguma jirto, dalkeenna hore u socdaa, inaan dib u noqonana muhiim nooma ahan. Intii maalinkii bisha 19-keedii barobleemka yaraa isfahan la-aanta hor dhacday Soomaali guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay iyo saameynta uu ku yeeshay goob ganacsi iyo nabadgelyo daraaddeed waan la soconnaa, iyadoo ay jirto cudurro xun oo waddanka ka jiro sida coronaviruska. Annaga hadda kulankan maanta intaan waa ka ballaarnaa, waana ka weynaan lahaa. Waxaan sidaan u yeelnay waa un cabsida jirto cudurradan jiro aawadeed, inaan soo gaabino oon dadka ka yarayno dhibka faraha badan, soona gudbino aragtideenna siday tahay oo ah inaan taageersannahay guulaha la gaaray ee uu gaaray, gaar ahaan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Mudan ra-iisul wasaare, aadaan ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa, waana kula garab taagannahay, waana ku taageersannahay. Qolada midowda musharaxiinta ah oo walaalaheen ah oo madaxdii hore oo dalka soo hogaamisay ah, maasha Allah, iyagana sidoo kaleeta waa idinkaga mahad celinaynaa. Walaalayaal, nabadgelyaa dan noogu jirto, dal burburiyo dib u dhac dan nooguma jirto. Dowladaha hareeraheenna ama taageerada iska dhigaa inayna taageera, wax taageerahay noo hayaan ma lahan, dantooda ka dhex arkaan. Markay dantooda ka dhex arki waayaanna, maxay isku dayayaan inay annaga dhexdeenna ay ka faa'iidaystaan. Yay dhicin inna laga faa'iidaysto, yay dhicin inna lasoo dhex galo. Annagaa danteenna naqaano, annagaa isku filan. Haddii la isfahmayo in lakala aragti duwanaado waa sax, way dhici kartaa, laakiin aan isku dayno inaan annaga wada hadal hoose aan samaysano oon xal hoose gaarno, annagaa isxallin karno. Mudane ra-iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahad celinaynaa go-aanka fiican eed qaadatay ee geesinimada leh ee kudayashada leh, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Annagoo ku hadlaayo afka wasaaradda haweenka iyo afka haweenka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo gabdhaha walaalaha oo labada golaho ila joogo, annagoona weliba sidan haddana kusoo celinaa, fiirinayno xanuunada jiro. Waa aragtaa qaabkan u fadhiisanay siday tahay, intaan way ka badnaan lahayd maanta banaanbaxaasayta, waan badin lahayn taageerada hadalka, intaan waa ka badnaan lahaa, laakiin maxaan fiirinaynaa dhibka jiro. Soomaali maxay u baahan tahay maanta inay isgarab istaagto. Dadkeena waa aragtay isbitaallada dhibaatada ka jirto. Heer aan sii baxno oon bannaan baxno, cudurka uu sii faafo, wax dan oo noogu jira ma lahan. Waan taageersannahay hoggaankaada wanaagsan, taladaada wanaagsan, odaytinimadaada, soomaalinimadaada. Horena aanu soconno. Walaalahayga musharaxiinta ahna maxaa idinka codsanayaa sidaad u qaadateen inay u socoto una dhaqan gasho insha Allah. Guushana saasay noogu ahaan doontaa. Waana idin salaama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa wasiiradda haweenka Marwo Xiis Xasan Aadan oo kulankan isugu kaan yeertay. Waxaa kaleetoon halkaan isugu imaanay inaan taageerno go-aankii ka soo baxay shirkii Dikaala. Shirkii Dikaala wuxuu ahaa shir aan wada sugaynay kulligeen Soomaali haddaan ahayn, aan wada fiirinaynay. Annagu waxaanahay matalayaashii shacabka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda, khaasatan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kaalin mugla ka qaatay iyo raggii la shaqaynayo oo walaalaheen ahaa. Abwaana wuxuu yidhi: "Caku doqoni meel daran ayay dalaq tiraahdaaye, dariskiiyo sokeeyaha ayay dib ugu laabtaan, docwareen ayay nagu dhufteen doqomadeennii, danbaa keligii loo dubi ninkii dila walaalkii." Soomaalidu hal qoys waaye, ma aha laba qoys, ma aha dad la kala geegeeyo. Waxaan anfacaya dowlad. Annaga dowladdaan wada sugaynaa, dowladdaan Ilaahay u tuugaynaa in Ilaahay uu salka u adkeeyo.
Waxaan nahay dadka shacabka matalayay. Soomaalida maanta joogta kulligeed waxay ka dhursugaysaa ragga meelaha fadhiya ee walaalaheena midowga musharaxiinta iyo dowladda. Dowladda waxaan leenahay dhabar adayg ha yeelato, madaxweynuhu dhabar adayg ha yeesho, ra-iisul wasaaraheena khayr Allaha siiyo, kaalin muglow ka qaatay asaga iyo labada madaxweyne oo la shaqaynaysay iyo guddigii intaba. Walaalayaal, waxaan idin leenahay meel kasta oon joogno aan usoo duceyno ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed ee mooda inay qolooyin yihiin, qolooyin maaha, far keliya waaye. Waa ogtihiin wadamada deriska waxay nagu hayaan, waa ogtihiin wadamada kale oo shisheeyaha waxay nagu hayaan. Lama rabo in dowladdeenu ay cagaha ku istaagto, lama rabo inaan wadan keliga ee taagan aan noqono. Waxa la diidaya waa qarannimadeenna, waxa la diidaya waa horumarkeenna. Ilma adeerayaalo, meel kastoon joogno dal iyo dibad, aan dadka u duceyno, aan dalka u duceyno, aan far keliya noqono. Ma ahiin dad la kala geegeeyo. Waxaa la yidhi sagaaro laba tun ma laha oo la kala qaado. Soomaali waa Soomaali. Dadka aan moodno inay garab noo yihiin ama wadamada shisheeyaha een moodno inay nasaacidayaan, dan bay nagu wataan. Waxaa dantu noogu jirtaa dalku inuu istaago, waxay dantu noogu jirtaa inaan mid noqono. Intaan laba iyo qabiil iyo hebel ka sheekaynayna ma aha mid aan horumar ku gaarayno. Aan waxaan ka fakarayno ama ka shaqaynayno, annagu dad waaweyn aan noqonay, ma aha teena, waa dhallaanka aan dhalayno iyo ilmaheena mustaqbalkooda dambe. Aan ka wada shaqayno dad midnimada Soomaaliya, aan ka wada shaqayno dalku inuu dib u istaago.